Sidaad u aaminsan tahay ku daa, laakiin anu mar walba waxaan kuu sheegayaa waxa ay idinku isku dhufsanaysaan ama aad markaaba aaminaysaan waxaan ahayn inuu jiro dhexdeeda.
Waxayda ahayna jiraa muxuu yahay markaa? Eg, ma og tahay?
Kolba inta aad daawataan uun, kolba inta aad daawataan idinku calaamad su'aal dul saaraya isweydiiya, kolba inta aad daawataan ama intaad aragtaan. Laakiin haddii aad tirahdaan hadda, haddaad tirahda maanta Bislow a ilaa zad waxaa jira, runta ii sheeg, anaan kuu sheegi karinba, because documentigani ku afjarmay weli ma aha.
May horta.
Markuu afjarmana waa nala waayayaa.
Okay, way okay saaxib, way horta aadaa u mahadsan tahay, libaax. Aan horta reer comment caadiyaan iska ahay haddaan reaction bixiyo.
Haa. Hadda fiiri, macallinku markuu cashiraanta dhigayo, cishaba inta uu dhigo unbaa la akhristaa oo la bartaa, soo ma? Waxaa soo socda.
Mayatan macallin nooma tiida, social media lagu wada jiraayo, wixii aad qabanayso waan fahmaynaa. Rag naga aqoon badan baa ina daawanaya, rag inaga maskax badan baa ina daawanaya, rag fahansan qaabka wax u wadaan baa ina daawanaya, qaar aan fahansaneen baa ina daawanaya, waa la isku dhex jiraa.
Haye, maxaad fahamtay? Haye.
Barnaamijkiina tusaale ahaan oo kale imanka dad gaadhaya 1 milyan oo qof, viewsku aad buu u kacaa. Adi 1 milyan oo ruux ayaa barnaamijkiina si fiican ula socda, ma fahanta? Oday yaroo halkan meesha xaafadda yar Eastern joogaa waxay igu yiri: "Maryaa adeero, TikTokta miyaad ku jirtaa?" Haa. "Adeero, ninka Bisla la yidhaahdo gabdhaha maxaad u dhihi weyday amba guurso amba ka tag gabdhaha?" Wallahi wax kale iguma dhihin baan kuri. Waxaan ku dhaha barnaamijkana waa iska social media, aan ku uri uu filimaan badan yahay, ma fahanta? Marka sababtan saa u dhahayna waxay ahayd uu iska filimaan badan yahay, waa runtay. Marka odaygaas oo kale oo dhaqankii wax ka yaqaana oo wadankii mataqaanaayey yaqaana gabdhaha in gabadha inta loo fadhiisto la guursado kadibna la qaato, odaygiisaa aaminsanaayo kale markuu maanta wiilkiisa ku arko mataqaanaaye gabadh la qaadiro, wiilkan wuu qabaa gabadhan, maya tanna ma qabo, tanna ma qabo, labadan wuu isku wadaa. Odaygaas kale calaamad su'aasha seegaysa ayuu meesha keenaya, wuxuu leeyahay maxaa qaldan markaa?
Anaa haddaba kuu sheegaya, hadda anaa kuu sheegaya marka.
Maxaa qaldan marka? Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, yara sug, su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye maadaama adii aad madmadow gelinaysid gabdhahaas inaa isqabtaan iyo inaydaan isqabin oo aad leedahay.
Hadda anaa kuu sheegaya. Ma gelin anigu, ma gelin anigu.
Ma waxaad tiri dee saan aaminsan tahayna way jirtaa, si aanad aaminsanayna ma jirto.
Anu ma gelin. Aniga hadda fiiri, hadalkayga ha bedelin, hadalka ha bedelin.
Adii meel ii kaxee.
Aniga waxaa ku dhahay wax kasta ood meesha aragto ha juujgaraynin, ha dhihin Bisle iyo Farta waa isku dhaceen, ma ogid inaan isku dhacnay. Ha dhihin way kala tageen, ma ogid inaan kala tagno oo shukaansiga aan ku kala tagnaa xiriirka iyagii maanta.
Kala tag ma ka sheekeynayno, kala tag ma ka sheekeynayno.
Sug hadda. Ha oranin waxa weeye labadaa qof 100% ayagaa isu go'ay, because ma ogid. Marka waxaan ku leeyahay waxyaala aadan ogeyn adigu ha juujgaraynin, laakiin annaga waxa aan anagu nahay noloshada bareefadka ah. Hadda maad sugaysaa inaan ku idhaahdo Farta maalinkaas iyo maalinkaasaas ismeersanayna, maalinkaasaas aroosayna insha Allah? Anaan ka hadalba, waxaanan ka hadal waxyaalaha imanayoo dhan. Aniga ma ogi xilligu Ilaahay calaf suukaaga darayo, ma ogi xilli la kala tegayo, ma ogi xilli shukaansigan waxa weeye uu sii socon. Saa darteed anigu waxyaalaha kolba halka xaaladda ay marayso maan ka hadli karaa, kama hadli karo waxyaalaha imika ama soo wax way soo dhici doona ama aynaan ogeyn. Gabdhahaasna mar walba waxaan ku leeyahay waxa idinka aaminsan tihiin iyo waxa naga dhexeeya way kala duwan yihiin mar walbaba.
Okay, waayo waxba idinkama dhexeeyaan oo isku kala kacsanaysaan miyaa? Waa taasaad ka wadaa?
Anu ma oran, adigoon baa taas afkaa ka dhahay.
Okay, saddex mid weeye, saddexee midun weeye: inaa isku kala kacsanaysaan, iyo inay realitydi ka tahay oo arrinkan xaqiiq yahay oo saa ku soconayo, iyo inaad tihiin dad lamaanayaal oo hawsha saa u wadaa. Saddexdaasu midun bay u dhacaysa, soo maaha?
Adiga kolba sidaad u qaadato un uga hadal, laakiin aniga hay weydiintaas, because fiiri dad hadda fiiri, ani haddaan ku idhaha noloshadii runtaa weeye, noloshadii runta abatani weeye, haddaan ku idhaha waan ku ogahay qaadan maysid, ama dad badan oo halkan ku jiraan qaadanayn. Haddaan ku idhaha noloshana waa beenna, dad badan oo halkan ku jiraan qaadanayn oo odhanaya soo idinka sidan oo soo hebla sidan oo soo ka hebla sidan oo soo adigii sidan lahaa. Marka taa anu kaagama jawaabaya, laakiin aniga iyada waxa naga dhexeeya ama aniga gabdhahaas waxa naga dhexeeya annagu annaga is og, ma fahantay? Waa gabdho sharaf leh, waa gabdho walaaladaya, waa gabdho waxa weeye maanta garaankiya, waa gabdho diin iyo qurux iyo xushmadba Ilaahay siiyey. Aniga kuma gafo, ayagana iguma gafaan. Mar walbana juujgaraynta faraha badan un baan leeyahay hala iska yareeyo. Dadku iyana isla markaaba Soomaalidu inta badan waxayna aad u ogeyn bay iminka qofka hebel baa dhinta caawa haddii lagu soo qoro, Bisla dhinta hadda haddii laba qof qorto TikTok aroorta dhan geeri buu isqabsanaa tacsi. Oo waxyaalaha Soomaalida marka aan wadanahay anigaa ka mid ah, innagoon aad u hubsanin wixii aan resultiga saxda aan helin ayaynu aad ula boodnaa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu fiideo soo gaadho berri aniga qof kaloo isku dhacsan inaa isdhahdaba labadan qof weyba kala tegeenba.
Okay, no Bislow, waxaan kuu aqaanaa saaxiib ragga yar ee leefafka soo gala ee dhaqankii Soomaaliyeed wax ka yaqaana.
Jid waa qaataayoo raggaas dhaqankana saa'id ba u yaqaanaan. Waa u qiraya maantaan u qirayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, gabdhahan imaka tusaale ahaan gabadh aa qaadaysoo kale social media aad u qabsatay, dhalinyar badan ka soo hadashay, ma isleedahay waxyaalahan oo kale xaal baa kaa qaban doona oo odayaal bay sheekadani gaari kartaa? Ila wax kasta social media waa ka dhici karaa. Halka muuqaalaad duubtaan malaayiin qofood buu gaarayaa. Nin Soomaaliyeed oo miyiga gabadh saa ugu dhex qaaday ayaa 100 geela laga kaxaysan jiray. Adigoo Soomaali oo dhan ay ku daawanayso, gabadha aa qaaday ma isleedahay waxa kaaga imaan kara gabadhaas xigaalkeeda inay ku imaadaan ay ku idhaahdaan, yani kaale xigaaltamaan?
Adiga su'aal baa ku weydiinaa.
Haya.
Gabadh keligeed inaa bannaan lagula kulmo oo nin dhalinyari la kulmaa ma sax baa mise waa qalad?
Bannaan keligeed?
Ah.
Waa qalad.
Okay, inaa hab la siiyaa ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad.
In cawradeeda laga sheekeeya ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad.
In la soo bandhigaa ma sax baa mise waa qalad?
Way kasii darantayba.
Okay, adiga oo arrimahaasoo dhan og oo weliba Soomaali ku og, aniga sideed ii weydiisaa su-aasha marka ola adigu waa qalad? Haddiise aad wax weydiinaysid oo cid ama xaal u diyaarinaysid ama cid xumaan u diyaarinaysid, maxaad Soomaali oo dhan ugu diyaarin weyday?
Soomaalida sidee? Maxaa u jeedaa?
Maxaad Soomaali oo dhan ba arrintaas samaysay, maxaad usoo control weyday, usoo weydiin weyday?
Ma aanu kiiskaaga ku waxaan ku leeyahay dadkaas iyo adigu isku mid ma tihiin baa ku dhahay. Nin dhaqankii wax ka yaqaana ayaa tahay baan kugu yidhaahday.
Haddaba dhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Maahmaayaad ka sheekeysaayo nin.
Okay, dhegeyso marka.
Anu adigan waan kaa soo dhex saaray dhalinyarta waxaa samaysaa ku leeyahay baani.
Okay, dhegeyso.
Haddaa leeda ka mid baan ahayna waad ka mid tahay.
Dhegeyso haddaba waxaan kuu sheegaa. Okay, dhegeyso inaad arkow.
Haya.
Horta haddii gabar Soomaaliyeed maanta la shafrayo oo la difaacayo oo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo wejigeeda la ilaalinayo, ninka ilaaliya aniga weya.
Haya.
Ninka xumeeyaana Soomaali weeyaan.
Haya.
Ka ku raaca ee ku garab siiyana Soomaali waa.
Haya.
Ka ku taageera ee maanta cawradeeda sii faafiyana Soomaali waaye. Ka ceebteeda sheega ee caaya ee ka xanaaqsiiya ee wadnaha joojiyana Soomaali weeyaan.
Haya.
Ninka dhiikar ku rida ee jidhkeeda xitaa googooyaa Soomaali weeyaan. Mararka qaarna dilaba bac ku rida.
Way jirtaa. Haya.
Haddaba haddii aad adigu doonaysid inaad kiiskayga isdul taagtid, maxkamad soo furo, noo yeer, warqad noo soo dir. Waxaad tidhaahdaa caadilka sheekhiiba halkaa fadhiya oo maxkamadeynaya wax Bisla iyo heblaa loo baahan yahay, ama Bisla waxa uu sameeyaa la doonaya in laga jawaabo, kadibna ii yeer. Haddii uu noqdo kiiskayga ama waxa weeye kiis maanta xun ama kiis kale, waxa weeyaan markaas ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Laakiin aniga internet dhexdeeda hadda inaad igu dulqabaysato oo tidhaahdo gabar baa sidana, inaad eer kaama yeelaya anigu taas. Insha Allah anu sharafta gabdhaha waa ilaaliyaa.
Ma waa ilaalisaa, ma kuu diidani ilaa hadda.
Gabdhaha horta dhegeyso, maya, aniga waxay iga dhigaysaa hadda nin dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey ama sharaftii ka tegey ama waxa weye waxyaalo badan bi, laakiin anigu waxaasoo dhan waa kaa horreeya.
Ilaa hadda. Haya.
Waxaan kuu sheegayaa gabdhaha sharaftooda anu aad baa u ilaaliyaa, farxadoodana aad baan u jeclahay. Weligay gabar xitaa ma caayo, weligay gabar xumaanteeda inaan arka xitaa iska daa, meelaha xitaa la sheegay la yidhaha waa la soo dhigaa, ima soo degsana telefoonkayga.
Haya. Haya. Maasha Allah, wadaad baa.
Waxaanan u soo degsan waayaa waxaad ku arki gabar xumaanteed.
May waa su-aasha qaybka kuu weydiinay.
Marka
Adigii ma ogtay booskii baad iska qaadaysa. Anigu booskaas waa kuu xaqiijiyey. Waxaan kugu dhahay Bislow waxaa tahay
adigaagan hadda halkan jooga, adigaagan hadda halkan jooga dalal iyo hor jooga.
walaal dee horta dhegeysa, in badan baad hadlaysa, ma ogtay su-aasheeda ii ogolow.
Ida.
Waxaan ku leeyahay waxyaalahaad ka sheekeynaysid nin ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku weyn tahay ayaan kugu ogahay. Ninaan ka mid ahayn kuwa gabdhaha Soomaaliyeed jarjara ayaan kugu ogahay. Ninaan ka mid ahayn kuwa gabdhaha Soomaaliyeed qalbiga ka jabiya ayaan kugu ogahay. Waa sababta aan maqaamka kuu istaajiyey ee aan kuu weydiinaya ma laga yaabaa, waana wax dhici kara maanta lifekan aan kula duubay arrimaha aad social mediaha soo dhigtay ee gabadha aad qaadaysa baan ku dhahay, maadaama aad tahay nin dhaqankii wax ka yaqaana, nin jid waaqa aad tahay, ma laga yaaba baan ku dhahay, yani inaad wixii sabaysa dhahay nin arrinku saa saas u dhacay, sidaa ay saasay ahayd, arrinkaasna way jiraa, dhalinyaranima ay qaaday saas ay qaaday saas, yani inaad arrinkii falaqaysid keliya taa raba. Laakiin waa kuu ogahay anigu inaad tahay nin gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama, nin dhaqankii Soomaaliyeed wax ka yaqaana, nin wax badan og, waana sababta aan su-aasha kuu weydiinay. Marka su-aasha keliya ma ii abbaari kartaa amba ka dhac? Labada waxba kama dhexeeyaan.
Su-aasha waan kaaga jawaabay.
Igama jawaabin su-aasha. Waxaad tiri gabdha Soomaaliyeed rag baa jarjara, adii kama mid tihid, waa ogahay.
Si fiican baan kaaga jawaabay. Si fiican dhegeyso, si fiican baan kaaga jawaabay su-aasha. Waxaan ku idhi haddaad su-aasha jawaabteeda doonaysid, maxkamad furo, Iina yeer. Marka adigu aad qofku doonaysa inaad juujgaraysid, waa inaad waddadii loo soo marayay aad soo aniga wiil TikToka, nin TikToka iigu yimid hadduu wax i weydiinayo amaan anigu sidaa u fududahay oon su'aalaha TikToka dhexdeeda saa uga jawaabayo, halkan aan maanta taaganahay ma soo gaareen.
Qof baad
Marka nin dhalinyara baa tahay, falanqooyinkiisa iyo hawlihiisa wata, reactionkiisa wata, waan ku ogahay. Berri ka maalin intanaad soo qaadaysaa, caawaad odhanaysaa Bisla sidan iigu jawaabay, dhegeysta. Marka adiga markaad doonaysid Anaa adiga si fiican ku aqaan,
Aniga waxay haddaan anigu rabo inaan mataqaanaa xumaan raadiyo, saaxib.